Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeer shaqo ku tegay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe, wuxuuna kulan la qaatay madaxda iyo shaqaalaha TV-ga. Wariyaheena Shiine Cabdi Axmed ayaa warkan inoo haya.
Kormeerka madaxweynaha dowladda Puntland uu ku yimid xarunta dhexe TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa ahaa mid ugu kurgalaya habka shaqo, waxaana goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha warbaahinta dowladda Puntland ku-xigeenkiisa, shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland Mudane Jamaal Carab Yuusuf ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga warbixiyey howlaha shaqo ee warbaahinta dowladda Puntland.
Aad baad u mahadsantahay inaan soo boqotay maanta xarunta TV-ga. Halkan hortaada waxaa fadhiya shaqaalihii telefishinka iyo raadiyaha, intii shaqada ku maqnayd maahane intii hadda diyaarka ahayd. Mar horaadna soo booqatay, waa markii labaad, waa kaaga mahad celinaynaa. Shaqadu aad bay u fiican tahay, wax dhiba kama jiraan. Hadda hawada ku jira waad maqli kadhaa, 88.8 bay afkan hawada ka soo gelaysaa. Waa guul runtii aan gaaray, tallaabo hore aan qaadnay.
Khadre Yuusuf oo ka mid ahayd shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland kuna hadlaysa magaca shaqaalaha ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uga mahadcelisay booqashada uu ku yimid xarunta, kulanka uu la yeeshay maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland.
Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, marka ugu horeysa Puntland TV inayna cidna kaaga warrabin oo aad adigu ka warqabtid. Annagu baahiyo badan ayaanu kusoo shaqaynay, muddo badan ayaan baahiyo badan kusoo shaqaynaynay. Weli waxaan diyaar u nahay inaanu baahiyahaas aanu ku shaqayno. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaanu noqono gacantaada midig. Waxaan rabnaa haddii aad adinku dharagsantihiina inaanu dharagno, haddaad gaajaysantihiina aanu gaajoonno. Waxaan kaloo rabaa, mudane madaxweyne, inaan kaaga mahad celiyo priority koowaad aad siisay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo leeyahay aada iyo aad baa maaragtay kaaga mahad celinaynaa. Waanu kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aada iyo aad baad umahadsantahay, mudane madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland Mudane Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa tilmaamay in TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland uu yahay mid dowladdu ay tayeyn doonto, waxauna sheegay in warbaahinta dowladda ay ka warqabi doonto mar walba.
TV-ga iyo raadiyaha, agaasimaha guud iyo shaqaalihiisana aad baan uga mahadnaqayaa siduu madaxweynaha usoo dhaweeyey iyo warbixinta uu siiyey. Waxaan ku faraxsannahay, agaasime, madaxweynihii Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inaad tustay Radio Puntland oo ku jira hawada maanta. Aad baan ugu faraxsannahay markaas, waana guul weyn, waana kusoo maxay ahay toy raadiyahana maxay ahay toy aad baan markaas buu u noqday arrin fiican. Waan uga warbixinay inuu soo gelayo wigan maxay ahay toy hawada. Maalin walbana mid baynu ku kordhinaynaa insha Allah. Waxayna ka dhimanna madaxweynuhu amar buu ka bixiyey, waana dadaalaynaa sidaad u dadaali jirteen u dadaala. Khayr Allah idin siiyo, mahadsantihi.
Gabagabadii kulanka isxog waraysiga madaxweynaha, maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland ayaa madaxweynuhu ka hadlay, waxa uuna mahadceliyey shaqada bulshada howlwadeennada u hayaan, isagoona sheegay in dowladdu mar walba ay ka go-an tahay in ay muhiimadda koowaad ay siiso warbaahinta dowladda Puntland.
Waan ku faraxsanahay runtii wasiirka oo nin energetic ah oo aada u danaynaya in uu shaqadan oo annaga muhiimad gaara noole runtii waa wejigii maamulka dowladda TV-gan. Haddee nimaan fool dhaqan hore uma socon kara ila tahay, soo maha? Marka waxaa la rabaa inaan wejiga hagaajino, meeshii laga hagaajin lahaa idinkaa jooga. Dalkan wuxuu ekaanayaa sidaa ka dhigtaan. Haddaa hagaajisanaana wuu hagaagsanaanayaa, haddii uu fool xumaadana wuu fool xumaanayaa. Marka waan rajaynayaa anoo ku kalsoon wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ragga la shaqeynaya oo dhan oo wasaaradda ah in isbeddel muuqda muddo dhow aan gaari doono haddii Ilaahay idmo. Dowladduna ahmiyad gaaray siinaysaa wasaaraddan sidii hore ugu kici lahayd. Macnaheedu ma noqonayo in aan saxaafadda iyo horumarkeeda kuwa gaarka loo leeyahay inaan xanibayno, iyagana waan horaan u qaadaynaa. Waxaan rabnaa saxaafadda Puntland inay noqoto saxaafad meel u wada socoto oo ulajeedadooda tahay inay ummaddu u adeegto, inay dad gaar u adeegto ma la rabo.
Inay ani i buunbuuniso lama rabo. Waxaa la rabaa shacabka inuu adeegto, dalka horumarkiisa ka shaqayso, danihiisa ay qabato, wanaaggiisa soo bandhigto, dadka maalgashiga ku sameynaya ay usoo bandhigto xaqiiqada dalka uu leeyahay, waxa xun oo dadka laga wacyigelinayana inay qayb ka qaadato. Marka waxaan u baahannahay policy cad oo ka turjumaya dowladda oo ku salaysan dastuurka iyo sharciga aan leenahay. Marka shaqadaas dabcan dadkii ficil u bedeli lahaa waa idinka. Waan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhiga muddada yar ay joogeen wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, runtii inay ku guulaysteen maanta inay FM-kii uu kaco. Waan u rajaynayaa mar dhow iyadana in short wavekii uu kaco. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in wixii agab ah oo ka dhiman, dhul aada u ballaaran baa haysataan, qaybo badan oo uu u baahan yahay wasaaradda inaga maqan. Marka waan rajaynayaa iyada naftirkeeda in fanka halka loo soo raro si ay isugu dhowaadaan, in maaragtay waxyaabo kaloo facilities ah haddii halka laga heli karo la sameeyo. Waxaas oo dhan in qorshaha lagu daro, in theatre laga dhex samayn karo, waayo dhul aada u weyn buu leeyahay halka intaan arkay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha promote garaynaya dhaqanka iyo cultureka bulshadeenna. Haddaan la hadal, kuwo kalaa la hadlayo, ISIS iyo Al-Shabaab aa la hadasha.
Shine Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.